Shirkadda Telesom ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ku qabatay barnaamijka Aroos Wacan wejigiisii shanaad, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolkaasi iyo marti sharaf tiro badan. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo halkaasi hadallada ku kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Barnaamijkan Aroos Wacan haddaan ka hadlo, waa barnaamij muddo soo socday. Muddadaa uu soo socday wuxuu kumbanigu ku guulaystay, waxaa ku guulaystay oo kumbanigu uu abaalmariyey 15 qoys oo runtii Somaliland goboladeeda ka soo kala jeeda. 15-kaa qoys waxay u sameeyeen waxa la yidhaahdo tijaabi nasiibkaaga. 15-kaa qoys waxyaalaha ay ka taageereen waxaa ka mid ah inay qalabka gurigoo dhan ay u iibiyaan noocyadeeda kala duwan. Waxaa kale ka kafaalo qaadeen in ay 6 bilood inay gurigaa kiradiisa in ay ka bixiyaan iyo wuxuu ku noolaan lahaa qoyskaasi. Waxaa kaloo xitaa shirkaddu ay samaysay in dad ka mida dadkaasi inay nasiib u heleen inay kumbaniga Telesom shaqo ay ka helaan.
Shirkaduhu way badan yihiin, maalqabeennadu way badan yihiin. Sida ay Telesom yeeshay ama qaybta ay qaadatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jirto, inay shirkadaha kale ee isgaarsiinta iyo kambaniyada kale ee madaxa bannaan ama maalqabeennada Ilaahay wax siiyey ay ku daydaan shirkadda isgaarsiinta Telesom, waana hambalyeynayaa.
Waan bogaadinaynaa, waan hambalyeynaynaa shirkadda Telesom barnaamijkan qiimaha badan leh ee ay bulshada u hayso. Waana kolley waxaa lagu ogyahay shirkadaha ganacsiga kadib ay ka ganacsanayaan inay ku soo celiyaan bulshada ay u shaqeeyaan mashaariic noocan oo kale ah oo wax u tar u leh.
Telesom ay soo qabanqaabisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad bay u samaysay dhallinyartii bilaa camalka ahayd inay u samayso markii shanaad guur iyo reer cusub.
Reerka ninka dhisay miskiinkuu dhisay la yidhaa culimmadu. Insha Allah aad baan usoo dhaweynaya, iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro, reeraana reer barkaysan Allaha ka dhigo. Dhalinyartana waxaan leeyahay, sidaa reerka cusub la inigu dhisay Ilaahay inagu barakeeyo, inaguna u foojignaada. Shirkadaha kalena waxaan ku boorinayaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, sida ay Telesom mar kastaba ugu dhalinteeda iyo bulshadeeda gacanta ugu hayso ay ugu fikiraysa, iyaguna inay horumarkaa oo kale ay sameeyaan.
Telesom way ku mahadsan tahay dardargelinta ay dardargelinayso dhalinyarada, waana wado fiican oo dadku inay haddana nahay guurka dee Islaamku wuu adkeeyey. Shirkadda Telesomna aad bay u mahadsan yihiin initiationkan ay bilaabeen. Dadka kalena waan ku dardargelinayna insha Allah inay kasoo qaybgalaan iyagna tallaabadan fiican.
Marka shirkadda inta insha Allahu tacaala waxaanu soo tala badan horta way noogu harsantoo, aniguba dee shirkadda waan ka tirsan oo ka mid baanay, odayadeeda ka mid baanay. Kolley waanu isku noqonaynaayo, bal in mid sanad walbana raggaa dhalinyartee la guuriyo mid ka mid a ay shaqo geliyaan, iyada nafteedu waa dhiirina moogtahay, oo la yidhaa waana lagu shaqaaleeye la yidhaa, in dadka arrinkaa loo bandhigayaana ay noqdaan dad xul ah oo aan gabdhaha loo keenay aan dayacaynin ay noqdaan.
Barnaamijkani waa barnaamij khayriya, arrimaha bulshadana ah, waana barnaamij la iskugu guurinayo ama lagu unkayo 10 qoys haddii Ilaahay dhaa aynu maanta u joogno. Horena barnaamijyo hore oo ka horreeyay way jiraan. Waan ku bogaadinaynaa shirkadda Telesom in barnaamijyada noocan ah ay sii laban laabto, waanan ku dhiirigelinaynaa. Shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijyo noocan oo kale oo arrimaha bulshada door weyn ka qaadanaya iyaguna ay soo bandhigaan.
Waxaynu ku xigsiinaa Telesom oo galabta halkan isugu keentay, inkastoo aanu annagu in yar tabayno. Horta dee dhallinyarada way naga nasiib wanaagsantay. Telesomso waxaanu leenahay, waar bahasha odayaashuna way ku hadlaane, odayga labaysanaya maxaa ugu tala gasheen? Su-aashaasi way noo taagantay. Odayaashana qaar baa dee muraad lehe, yaan la odhan dhallinyara une maxaa loogu tala galay. Waa barnaamij fiican, waa sunnihii nebigeenna in dhallinyaradeenna aynu isu guurino.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi nasiibka lagu qabtay dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyadoo uu ku guulaystay barnaamijka Aroos Wacan Maxamed Axmed oo goobjooga ahaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.